Daraaddood u ganacsana. Haddaan anaga kelina gurigaan iska joogi lahayn, ilmaha jaamacada noo dhigtaan, secondary ay noo dhigtaan, university ay noola dhigtaa. Bilcaamo qaar oo waxaa nugu jiraan hata gadaashayda taagan ogoome ilmahooda aabbalaan yihiin. Marka ganacsigayna markaan dalma tuugaan noqono, maxaan samaynaa? Ganacsiga waa nagula adkeeyey zaa'id. Soomaali haddaan nahay, weliba waxaan ka soo iibsanaa Xagar Dheer, Ifo, Dhagaxley. Qof dad meel kale u gudbo weligayn ma nihin. Waxaa dhacday waqti hadda sanadii bar laga joogo in laba gaari nagala gubay. Haddana wiiga dhexdiisa nagala gubay gaari. Gaariga markii la qabtay 4 saac oo subaxnimo, 9 saacna dabka la saaray oo station nala keenin oo su'aalo nala weydinin. Darawalkii na soo wacay, wuxuu dhahey alaabtiina way gubanaysaa. Meesha markaan tagnay alaabtaa inoo gubanayaan u tagnay. Alaabtii bedelkii majiific nala siina osba dhiigaa taagnaay. Wuxuu dhahay chapeni chafu wanaharibu inchi. Annaga waddanka xaq soo uma lihin, soo Kenyaan ma nihin? Markii nala dhihi chafu hii chafu chapeni watoke hapa, askarta unbaa ka madax adkaysatay. OCPD gaariga waxaa saarnay bariis oo saddex xara laga soo raray oo 2 bilood aan dhuraynay, 520 loor eh laga soo raray Dhagaxley, Ifo, Xagar Dheer. Annaga waddankaasoo xaq uma lihin inaan ka ganacsano? Ilaa Kenyaan baana. Inteen aadnaa? Waddan kalaan aadnaa, u cararnaa annaga? Ilaa waddanka waa waddankayni, ilmaan korsana annaga.
Raxiin, magacayga Sacdiyo Geedi. Maxaana maamooyinka Gaarisa township ka shaqaystaan, Baralees, Suuq Mugdi. In muddaan shaqadan ku soo jirnay, aad baa noola dulmay, aad baa noola gardaran yahay. Annaga haween baa nahay, gurub baa nahay, 30 qof aan ka gooban nahay. Qaxootiga Kenyaanka maxaa dejiyey? Waddanka Kenya iyagaa dejiyeen, madaxweynaha dejiyey. Saddex xiraa ka furan, 28 sana uu furan yahay. 28 sana qaxootiga wixii la siiyo nin hadda moogan, nin ogeen ma jirto. Waxooda suuq bay geen, ganacsi ha ka furan. Dad masaakiin baa jira oo wixii la siiyo ku filneen. Galeyda iyo bariiska markii la siiyo maarageeda way beddeshaan, bariiska iyo waxyaalaha kale amboogaday ku beddeshaan. Annaga hadda abaar baa jirtaa, galeeya inta ka qaad Kenyada hoosaan ka qaadnay, galeyda meesha geynay. Dadka galeyda markuu gato lacag ma haayo, bariiskuu soo qaatuu noogu bedelaan. Xisaab baan u samaynaa. Arrinta iid aheyd taariikh 14 markay ahayd, gaari aa jirta haweenka isku lahaayeen oo bariis la soo saartay 500oo loor, Xagarbuul iyo Moodhika waa Gaaris. Qaxootiga muxuu jiraa 90 kilomitir. Hataa Moodhikaar may soo geersanin. Sharcigaa jira, station baa jira, kootiinaa jira. Nimanka madaxda oo inta ku qoran maxaa u malaysaa sharcigii noistan weliba gobolkan Gaaris inay gacanta hal nin ku haysto oo xafiis fadhiyo? Arrinta iidaheed station muu keenin, dadkii lahay muu la socodsiinin, Modhika muu soo gaarsiininba. Barta iyo gaariga wuu ku hallaabay 5 saax habeeni muu hallaabay gaariga. Ninka darawalka taandhibooy maxay dhaheen? Salaadii maxay noo imaadeen 4 sac. Annaga contrabandna ma galno, Soomaaliyana ma joogno. Alaab contrabandna barabaraa lama dhex dhigay. Xafiisahay wada fadhiyaan, lacag ay ka wada qaataan. Waddadii soo marta way garanayan. Waddadii Moodhika iyo Xagarbuul gaarigay ku hallaabay oo aday ikhtiyaar u lahoodo gaaridaada wakhtigaa hagaysani. Darawalka muxuu dhe? Maxay yimaadeen 5 saac iyo bar niman askari oo yuniform qabaan oo isku jiraan, RBA ku jirtaa, biliistaa ku jirtaa, jeeskaa ku jira. Gaarigan muxuu ahay? Gaarigan maamooyinkaas kale xiradanaan ka soo baxay, ma noola yeerin. Stationka lama wax haddii la qabto stationaa la keenaa, kootiinaa la keenaa. Annaga hataa bermid inaan wadano lama warsan, sharci darraa nagula gubay. Nimanka ayaga madaxda maanta ka cawanayna, annagoo habeene oo suuqleeyaan naho, weliba nala garanayo arrintaasi ugu dhibaato badan. Dulmiaa nagula hayaa, xadgudubaa nagula hayaa, dhib weyn baa jira. Hadda 14 beri ilaa maanta taariikhda meeqaabay? 16 soo maho. Xamaalkii noo dejinaya ilmahooda way baahan yihiin. Waxan waa la iska ganacsadaa. Loorka meesha laga soo saar nin baa 10 shilin ma ku xamaasha, kuwaaba dejiya gaarigaa sii xamaalina. Marka arrin aad u qaldanaa nagula sameeyey. Haddana nagalama soo managana soo la garbixin, mar mooho, laba mooho, oo biiga hata waa noola diiday. Hadda maxaan tagnay BBO-ga xafiiskiisa, station boliistan hadda tagnay. Xaq baa u leedahay inaad bannaan baxdo oo lagu ogaado. Wuu diiday inuu soo baxo. Waxay ogyihiin inay xaqdarre ku gubeen, sharciga gacanta ay ku haystaan nimanka. Waxaan rabnaa Kenyaanka na maqlaayo inay nimankan sidii sharci noogula qaado arrinta daraa dhacday. 500oo loor annaga ma ogolnin inay nagula tunto.
Dhaqaale ahaan meeqa shilin bay maaragtay?
2,500,000 waay.
2,500,000 waay, iyadoo ganacsigan waxa sii saaranayna ku jirin, fadhigiisa wuxuu ku fadho gaariga ku jirin. Arrintaas yaan aad maanta hooga xunnahay. Maxaan rabnaa in wax noogala qabto sharciga. Kenya sidan ma qoraayo. Qof haddii la qabto, station baa la geeyaa. Haddii la qabto, kootiina lee geeyaa, permit-aa liis warsadaa, qofkii lahaa la warsadaa. Saacaddan iyageenna ma garanayna. Nimankii Xagarbuuriya Mowdhikaa lagu gubay. Arrintaa maxaa nagu qabsatay?